Nolosheedaa la burburinaya, qoyskeedaa la burburinaya. Warma waxaanaan fiirsan karnaa? Miyaynaan dhiig lahayn? Miyaadan hooyo ahayn? Miyaadan aabba ahayn? Imagine haddii maanta gabadhaada saas ku dhacdo, maxaa samayn lahayd?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababaha ugu waaweyn oo maalinba maalinta ka dambeysa dib u dhaca ku imaanaya kiiska Caaisho. Maanta barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, fideogu yuusan ku dhaafin.
Anoo xaqdarriya dhib qaba, intaan geli lahaa xabaal, walaal ifka igu xoree, xabadda qaadooy difaac, afkaa xoog noqon karee, xayaabada iga dulqaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo weliba si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaanba. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa fideoyana, waa idiin wadaa. Waxaa kaletoon idiin wadaa oo kale kiiskii Caaisho oo ragaaday. Horeyna waa idinkugu sheegay, haddana dib baa idinkugu faahfaahinayaa waxaa keenay ragaadka intaa la eg oo kiiska Caaisho uu u dhammaan la'yahay. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Ka horra waxaan rabaa inaa ila daawataan oo aanan idinka dhexgelin shacaa'irta iyo dareenka baaxadda leh ay nagu reebtay dhibaatadii Caaisho la soo daristay. Dabcan dadka Soomaalida ah siyaabo kala duwan bay arrintaa u taabatay, laakiin waxaan rabnaa dad kooban inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo geerida Caaisho, inta gabay laga tiriyey, inta geerar laga tiriyey, inta laga macnaha waxa weeyaan arrimo ama hadallo murugo leh laga sheegay. Buraanbura hadda ka hor waa idinla wadaagayba. Videogaa isla daawanaynaa, kadibna faahfaahintaan u gudbaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Odayaasha doorkooda waa inay dhiigga iyaga cunaan ee gabdhaha iyaga maalin kasta saas loo gala ay dhiigooda cunaan. Maydkee ugu dambeeyey bay dhaheen, kaala siisid. Caaishaa ugu dambeysay, Caaishaa ugu dambeysay. Aaway gabdhahani? Mid mid baa loo cunay. Hooyo haddaa tahay iyo haddaa aabba tahay, maanta waa inaa xanuunkan dareentid. Oohin iyo waar casaan soo xirin iyo laba beri qiira jabaanaan Facebook ka qalqaylin xal ma ahan. Our girls, they need justice. Gabdhahan cadaaladay u baahan yihiin. In loo dilo ragga saa u gala gabdhahanay u baahan yihiin. We need justice. Ilaahayaan cadaalad uga baahannahay, Ilaahayaan cadaalad uga baahannahay. Raggeeni wayna hagradeen. War miyaanan caloosha kugu qaadin oonan ku dhalin? War miyaanan naaska iyo dhiiggayga kuu dhigin? War miyaadan dhiiggayga cabbin? War miyaanan 9 bilood caloosha kugu sidin? Why you doing this to me? Waryaa Somali, Somali man, why you doing this to me? Why you raping little girls? Why you killing them? Why, why, why?
Waxaase hadeer xaryama duul aan xayo iyo naxariis, xishood gebigii aqoon, tacadi nagu xoogan iyo dhib iyo xanaf baan qabnaa. Xilalka ragga noo hayana xashiish bay noo arkaan. Xaqdhowrkii dumar lahaa xadiisyadu ay qoreen, raggii bowqoda xabaal xabeebanay qayladii, haddana waxna looma xalin. Xasuus li'idaa ragow, miyaan xaawaley ku dhalin, weliba xilo kuu ahayn, xiskiina miyaanay dhibin xasuuqaana lagu wado xadgudubkii sharaf dhacaa? Anoo xaqdarriya dhib qaba, intaan geli lahaa xabaal, walaal ifka igu xoree, xabadda qaadooy difaac, afkaa xoog noqon karee, xayaabada iga dulqaad.
Kii lagula kacay iyo kufsigii la iskugu daray Caashay raximahullah, sidii tacadiga ahayd oo yacni ka baxsanayd xaqa Islaamka loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay noqotay bahal mid aan ka gemi waayey dilkaas iyo dhibkaa loo geystay gabadha yarta ee dhowr iyo toban jirka ahayd. Maalinkii aan ogaaday dareenkaygu wuu ka gemi waayey, laakiin dumarku waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa habaryar, waa xaaskaagii, waa walaashaadii. Marnaba ragga Soomaaliyeed mid ay ka maarmi karaan maaha.
Waayahay, waa daawateen baan u malaynayaa. Arrintaas waa arrin dabcan aada u murugo badan oo waxaanu dareemaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina ah aabbayaal, walaalayaal, Xaaslayaal, ilmo la dhalay. Dee macnaha waxaan ka wadaa un gabar noo dhalatay, aan dhalnay, nala dhalatay, na dhashay, noo dhaxday baan ka hadlayaa. Intaa markay tahay, waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabto, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa koosgareeyey kiiskan Caaisho dhibaatada intaa la eg inuu shacabka Soomaaliyeed ku reebo iyo waxa sababay in kiiskan Caaisho marba maalinta ka dambeyso, maalinba maalinta ka dambeyso uu inoogu sii dhiibo waqti kale oo la yidhaahdo maalin heblayaa la isku soo laabanaya, maalin heblayaa la isku soo laabanaya. Marka qodobkaas ayaan rabnaa, walaalayaal, horta inaan dul istaagno. Caaisho, Allah u naxariistee, intaan la kufsanin ka hor kufsi baa ka dhacay Soomaaliya. Kufsi baa ka dhacay. Kufsigaas waxaa loo soo qabtay shan qof baa loo soo qabtay. Shantaa wiil, haddii aanan qaldanayn, shantuba hal magaalay ku wada dhasheen oo ka soo jeedeen. Shantaba way qirteen inay gabadhan kufsadeen. Waa shan wiil oo sida xeer ilaalintu ay sheegtay qirtay in gabadhan ayagu ay kufsadeen. Hadda way qirteen, way la taagan yihiin. Isla markiiba maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Shantaba waa la xukumay. Waayahaa la yidhi, shantii waa la qaaday, xabsigaa la geeyey, dib dambe looma arag. La sii daaya, weli way xiran yihiin miya? Ma la sii daayey? Ma la dilay oo si qarsoodi baa loo dilay? Wallaahi kolley garan mayno. Waxaan ka sugaynaa dowladda in nimankaa la dilay in kale. Shan wiil ayay ahaayeen, hal gabar bay kufsadeen, way qirteen inay gabadha ayagu kufsadeen. Warkaa waa cadi, halkaa idhig. Kiiskii Caaishaa la soo gaaray. Caaisho, sidaad wada aragteen adinka dhanba ama aad ka wada dheragteen, Caaisho waa la kufsaday bishii labaad dhexdeeda sanadan 2019-ka ayaa la kufsaday Caaisho. Waa la dilay, si ba'an baa loo dilay Caaisho. Caaisho marka waxa ay kaga duwan tahay oo dadka marka dhibaatada intaa la eg ama raadka intaa la eg ay geerida Caaisho ay ugu reebtay waxaa ka mid ah kuwa kale. Hadda Goldogob oo kale 2017-kii dhammaadkeeda dil waxa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay. Gabar baa tooreeyey iyo wax loo qadqaatay, wiil sawire la soo galeen, Facebooka lasoo dhigay, la sasawiray, video laga duubay. Laba gabdhood baan, saddex gabdhood iyo laba gabdhood, waa saddex gabdhood baan haddaanan khaldaneen. Gabar kaleo waxaa jirtay nin intuu yidhi waan ku shukaansanayaa uu qaska xabad kaga dhuftay. Gabadha Turkigaa la geeyey, waa lasoo daaweeyey. Caaisho marka dilkeedaan usoo laabanaya. Caaisho marka waxay kaga duwan tahay, Caaisho waa la afduubtay, guri baa la geystay, 24 saacadood in ka badan baa guri lagu haystay. Ilkaha laga daadiyey, il waa laga riday, si xun baa loo garaacay, wejigeeda wuu burbursanaa, waad aragteen kolley videoga, dhiig baa ka daadanayay, ceejo waa lagu qabtay. Waxaan lagu sameyn Caaisho ma laha. Intaa waxaa usii dheereed, maamadu markay hadlaysay, hooyada dhasha Caaisho, mar ay la hadlaysay mid ka mid idaacadaha Soomaaliya, waxay tiri way isku go'day gabadha, way isku go'day. Caaisho marka dhibaatadaa loo geystay oo la isku dabamaray oo la jir dilay oo jirkeedii la burburiyey, waxaa sii dheeraa in inta jawaan lagu soo riday, bacna madaxa loo soo geliyey, gurigooda horteeda, albaabka gurigooda meel u dhow lasoo dhigay. Marka waa dhibaatadii ugu xumeed oo ebed ka dhacda Soomaaliya, oo gabar Soomaaliyeed oo 12 jir ah oo aan qaangaar ahayn soo gaarta, oo rag Soomaaliyeed oo arxanlaawayaal ah ay u geysteen. Kiiskaas marka Caaisha shucuur fara badan ayuu ku reebay dadka Soomaaliyeed. Waa midda ilaa iyo hadda muddo 4 bilood kadib dadku ay weli la ilmeynayaan Caaisha kiiskeeda. Waayahay, intaa marka waa raadkii uu nagu reebay kiiska Caaisha. Dib baa marka ugu laabanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa dib u dhigayo oo maalin walbaaba maalinta ka dambeysa kiiska Caaisha uu dib nooga sii dhacayo. Caaisha markii nimankii kufsaday oo lagu tuhmay ilaa 10 qofood loo soo xiray, xeer ilaalintii iyo ciidamada CID da iyo ciidamada darbaariyaasha, waxaas dhan marka lasoo xiray, Waxaa baaritaan lagu sameeyey 10kii wiil iyo dhacaankii Caaisha laga qaada, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiye. Dhacaankii markii lasoo baaray, saddex ka mid a, say xeer ilaalintu sheegtay, baa lagu helay dembiga inay iyagu lug ku lahaayeen oo ay ka dambeeyeen dilka Caaisha iyo kufsigeedaba. Isla markiiba maxkamaddii markii la isugu soo laabtay, go-aan bay ka soo saartay amaba ay ku riday xukun dil ah wiilashii dembigaa lagu helay. Sida ay maxkamadda iyo xeer ilaalintuba ay sheegeen, xukun dil ah ayay ku riday. Xukunkii dilka ahaa maalintii u dhacay, maalintii ku xigtay rag odayaal oo aad la socoteen baa shir jaraa-id qabtay oo sheeganaya isima inay yihiin, sheeganaya ugaasi inay yihiin, iyo cuqaal matalaya wiilashaas xeer ilaalinta iyo maxkamaduba ay ku heshay dembiga, isla markaasina la sheegay DNA-gu inuu macnaha ayaga laga soo helay. Saddexdii wiil odayaashaasaa u dooday arrinta. Marka halka ugu horeysa oo cakiraadu ka timid odayaashaabay ahayd. Waxay yidhaahdeen, annagu ma aqoonsanin wax la yidhaahdo DNA, ma aqoonsanin total. Waxaan naqaanaa wax la yidhaahdo shahaadat alcayaan ama eye witness, wax la yidhahdo yaa ku arkay markii la kufsanayay, markii gabadhaa la kufsanayay yaa ku arkay oo dhihi kara anigaa ku arkay. Odayaasha halkaasay cogsadeen. Waa midda dhiiro gelisay in qareemadii u doodayay wiilashaas ay racfaan qaataan. Maxkamaddii markay wiilashii dilka ku xukuntay, racfaan bay qaateen wiilashii eedeysanayaasha ahaa iyo nimankii looyarada u doodayaba. Racfaankii muddo bil kadib maxkamaddu way u ogolaatay, dib baa la isugu soo laabtay. Dib marka la isugu soo laabtay, waxa waaye dhegaysigii maxkamadda ayaa dib loo galay. Maxkamaddii markii la galay, ayadoo marka laga duulayo odayaashii, nidaam qabiil, nidaam macnaha dhig wax isugu sheeg, iyadoo laga duulayo baa kiiskii uu yaro diba dheeraaday oo waxaa la yidhi maalinta Axadda ah ayaanu dib isugu soo laaban doonaa. Maalintii Axadda, 23-kii bishan Juun, baa dib la isugu soo laabtay. Sheekadii way kharaaraatay. Marka nidaamkii weli Burtinle ka dhacay ee odayaashu ay ku shireen baa weli dabada haysato arrintii Caaisho. Way qodobka kale ee ugu muhiimsan ee shakiga weyn dhaliyey wuxuu ahaa taliyihii ciidanka CID ee gobolka Nugaal, Abshir Cusmaan Cali, ayaa laga shakiyey inuu sir bixiyey ku sahabsan xagga DNA-ga, una gudbiyey sirtaa looyaradii iyo qaar ka mida shacabka. Arrintii shuxshux bay gashay. Waa tan sababtay in nimanku mar walba ay ku soo celcelinayaan buugga hana la tuso, buugga maxaana looga qarinayaa, taasaan u macnaynaynaa, sababta buuggan looga qariyey taasaan u fahmaynaa. Waa midda keentay Abshir Cusmaan Cali, sida la xaqiijiyey, waa la xiray. Arrintaas baana looga shakiyey. Sida wararku ay ugu soo gaareenna, waxaa la sheegay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, amarkiisa in lagu soo xiray taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Nugaal. Waa xiran yahay. Arrimaha inuu bixiyey oo ku saabsan kiiskan baa looga shakiyey, taasna dib bay usii riday. Marka markii wixii dhan la isku soo wada duubo, siyaabaha murakabaadka ah ee isdul saaran awgeed buu kiiska Caaisha maalinba maalinta ka dambeysa wuu usii ragaadayaa. Tan shacabkan usoo laabanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed, waan ogahay sida aniga aan dareemaya bay dareemayaan, waan ogahay sida aniga aan dareemayo bay dareemayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, Caaisha hadday cadaalad hesho, gabar kasta oo Soomaaliyeed cadaalad bay helaysaa. Hadday Caaisha cadaalad hesho, gabar kasta oo Soomaaliyeed Cadaalad bay heli doontaa biidn illahi alkarim. Maxaa yeelay kiiska Caaisha waa macnaha waa aswa lkiis, macnaha waxa waaye waa kiiska ugu xun, waa kiiskii ugu xumaa oo ebid ka dhaca Soomaaliya. That's why marka dadka ay uga wada kurboodeen oo maamada aad arkayseen oohinta iyo ilinta ka daadanaysa aad arkayseen, buraanburka aad dhegaysanayseen, gabadha tixda gobayga ka tirisa aad dhegaysanayseen, waxaasoo dhan marka la isku soo wada duubo Caaishay hoos imaanayaan. Soomaaliya sanadkan aynu ku jirno 2019-ka waxaa idiin soo wadaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta gabdhood ee la kufsaday oo aanan xaqooda weli helin baa idiin soo wadaa. That's why marka waxa koosgareeyo gabdhahaasoo dhan ay u xanuunin la'yihiin dadka oo Caaisha u xanuuninayso. Kiiskan Caaisha iyo dembigan laga galay waa uu ka duwan yahay dhibaatooyinkii kale ee gabdhaha Soomaaliyeed soo gaaray, aad buu uga duwan yahay. So waxaa garateen maha. That's why marka u gubay kiiskan dadka shacabka Soomaaliyeed, taasaana sabab u ah in maanta oo dhan kiiska Caaisha labadii qof oo iska hor timaadaba ay Caaisha iska wareystaan biidn illahi alkariim. Aabba Ilyaas Aadan iyo qoyskiisa waa qoyskanaga, Soomaali baan isku wada nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan cadaalad uga rajeynaynaa. Gabadhaa yarta ah Caaisha maalintay cadaalad heshana, I believe in qof walbaaba ama gabar kasta oo Soomaaliyeed ay cadaalad heli doonto biidn illahi albaari. Kiiska Caaisha insha Allahu tacaala as soon as possible foodu nagu soo hayaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna dowladda Puntland, maxkamadda racfaanka iyo weliba xeer ilaalinta iyo weliba qof kastaaba oo muslim ah oo xaq u dirir ah, waxaan ka rajeynaynaa kiiska Caaisha Ilaahay dartii inuu usoo gabagabeeyo si Soomaalidu u wada bogsadaan oo kiiska Caaisha loo soo xiro biidn illahi albaari. Barnaamijkaas ayaa rabay inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yidhahdo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.